Dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay war ka soo saartay islamarkaana go'aan ay ka gaartay gogosha uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhigay magaalada Muqdisho. Puntland gebi ahaanba waxa ay diiday inaysan kasoo qeybgeli doonin gogashaas uu madaxweynaha ku baaqay, iyagoona sheegay inaysan sababta ay uga soo qeybgalayn ay tahay in madaxweynuhu uu ku xadgudbay dastuurkii dalka, islamarkaana uu kala weeciyey guud ahaan nidaamkii dowladnimada ee uu ku socotay Soomaaliya. Waa sida ay hadalku u dhigeen. Wasiirka cadaaladda Puntland Maxamed Cabdiwahaab ayaa sheegay in Puntland aysan wada hadal la furi doonin dowladda federaalka ilaa ay kusoo laabato xayndaabka dowladnimada, islamarkaana ay ogolaato gogol wadatashi oo qaran oo loo dhan yahay. Waxa uu sidoo kaleeto ku daray in Puntland aysan kasoo qeybgeli doonin ilaa dowladdu ay aqbasho doorashadii Axmed Madoobe ay kusoo baxay ee ka dhacday Jubbaland. Waxay sidoo kaleeto ay maamul goboleedkan ku xireen in gogashaasi ay kaga soo qeybgali doonaan in madaxweynuhu uu qabto gogol qaran, islamarkaana uu isugu yeero madasha wadatashiga qaran. Waxa ay sheegeen mid haatan jirta inay tahay mid xisbi, islamarkaana loo baahan yahay in nidaamkaasi wax laga bedelo, islamarkaana loo soo laabto gogol wadatashi oo qaran si ay uga soo qayb galaan gogasha uu dhigay madaxweynaha Soomaaliya. Waxay sidoo kaleeto dowlad goboleedka Puntland ay sheegeen in madaxweynuhu uu wax ka bedel ku sameeyay dastuurka, islamarkaana waxay shuruud ugu dhigeen in gogasha ay ka qayb galaan in lagu laabto dastuurkii hore, islamarkaana midkan uu madaxweynaha wax ka bedelay sidiisii hore lagu soo celiyo. Khilaafkan u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland ayaa waxa uu bilowgii horeba kasoo bilowday kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay wax ka bedel ku sameysay dastuurka, kaasoo la marsiiyey baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Puntland ayaa kasoo horjeesatay, waxa ayna ku sheegtay in arrinkaasi uusan waqtigan munaasib ahayn, islamarkaana aanan loo dhammayn. Puntland sidoo kaleeto shuruudaha ay gogasha wadatashiga qaran ee uu madaxweynaha dhigay ay uga qayb gali doonaan waxa ay sheegeen inay ka mid tahay in madaxweynuhu uu aqbalo, islamarkaana uu ogolaado amaba dowladda guud ay ogolaato doorashadii uu kusoo baxay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Shardi ayay uga dhigeen in gogashaasi ay kaga soo qaybgali doonaan, islamarkaana ay soo fariisan doonaan miiska wadahadalka. Waxa uu sidoo kaleeta sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud muddooyinkii u dambeeyey uu weeciyey nidaamkii dowladnimada, islamarkaana uu wax ka bedel ku sameeyey dastuurka, sidoo kaleetana waxyaabo badan ee Soomaalida ay heshiis ku ahayd uu baal maray. Madasha wadatashiga qaran oo ay ku mideysan yihiin guud ahaan dowlad goboleedyada dalka marka laga reebo Jubbaland iyo sidoo kaleeto Puntland oo haatan banaanka ka ah, wuxuu wasiirku sheegay in nidaamkooda uu muuqdo nidaam xisbi ah, islamarkaana aanan loo baahnayn. Madaxweynaha ayuu dhaliil hugiyey. Waxa uu sidoo kaleeto sheegay in gogashaasi Puntland ay ka qayb gasho in shuruudahaasi ay horyaalaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.